Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal. Xalqadeenan waxaan rabaa inaan idinkula sheergareeyo qaab fakirka qofka iyo waxyaabaha keena inuu qofka hab fakirkiisu markaa uu samaysmo. Xilligii dowla Cabaasiya ayaa waxaa jiray saddex wiil oo dhalinyaro ah oo saaxiibo ahaa. Saddexdaas waxay ka shaqaynayeen oo ay markaa quutulyoomkooda ka soo qaadanayeen in ay markaasi gaadiid ahaan u isticmaalaan dameerka. Habeen habeenada ka mid ah ayay saddexdoodii sheekaysteen, kadibna sheeko cajiib ayaa halka ku dhex martay. Midkii koowaad waxa uu yidhi, waxaa rabaa mustaqbalka inaynu ka sheekaysano, laakiin fikradihii meesha isku dhaafsadeen ayaa waxa uu ahaa qaab cajiiba. Midkii koowaad waxa uu soo jeediyey in mustaqbalka uu rabo inuu madaxweyne noqdo ama amiirka inuu noqdo markaa dowladdii xilliga. Marka labadii markuu fikirka ka dhawaajiyey aada ula yaabeen. Mid ka mid ah ayaa waxa uu yidhi, haddii aad adiga noqoto suldaan, maxaad ii ballan qaadi lahayd? Wuxuu yidhi, haddii adiga aan suldaan noqdo, waxaan kuu ballan qaadayaa wixii adiga aad jeclaysato. Maxaad jeclaan lahayd in adiga kuu ballan qaado? Kii kalena isla su-aasha ayuu weydiiyey. Marka midkii koowaad wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad aniga adiga markaa suldaan iga dhigato, afar xaasna markaa aad ii guuriso, markaa nolol noocaasuu ka dalbaday. Midkii kalena wuxuu yidhi, haddiiba adiga aad suldaan noqoto, waxaad samaysaa garneed igu xir, kadibna magaalada igu soo wareeji. Muddo kadib, 40 sano kadib, ayaa waxaa dhacday in ninkii uu suldaankii noqdo. Waayo, subaxdii habeenkii markay sheekaysteen, subaxdii markii la gaarayba waxaa weeyaan dameerkii wixii uu iska iibiyey, hubkii ciidamada ku gatay, ciidamadii halkaas uga soo biiray. Kadib boqorkii baa geeriyooday, inankii dhaxal sugahaa buu afgambiyey, sidaasuu macnaha boqorku noqday. Marka waxa cajiibka waxay ahayd in ballantii marka uu fuliyo. Marka midkii saaxiibkiisa ahaa ee ballanta wanaagsan marka ay ka dhexaysay waxa uu ku yidhi, ninkan baa iska daysay, oday waayo haddee. Marka wuxuu yidhi kelmad cajiiba oo ahayd, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, si u ogaada buu yidhi in Ilaahay wax yani wax kasta u awoodo, si u ogaada daraaddeeda baan ciqaabta u marinaya. Muhiimadda aan sheekadana ka leenahay waxay tahay, qofka asagoo shala dameer ka shaqaynayay maxaa ka dhigay maanta inuu suldaan noqdo muddo kadib? Sababtoo ah qaab fakirkiisa ayaa sidaa u shaqaynayay. Markaa sidaa daraaddeeda hafakerku waa qofka guushiisa, hafakerku waa qofka shakhsiyadiisa iyo waxaa go'aaminaya qofka uu yahay. Haddii fekerkaadu uu noqdo mid istraatiiji ah, haddii fekerkaadu uu noqdo mid wanaagsan, haddii fekerkaadu uu noqdo mid ka turjumaya shakhsiyad aada u wanaagsan, waxaa runtii xaqiiqo ah in noloshaasi markaa aad ku noolaanayso. Haddaba waxaa jira saddex cunsur oo aada muhiim u ah oo qaabeeya qaab fekerka qofka. Haddii saddexdan qodob aad ka taxadarto oo aad ilaaliso, xaqiiqo ah waxaan kuu hubaa in fekerkaadu noqonaya mid horumarsan, istraatiiji ah, noloshaaduna markaa inay noqon doonto nolol aada u wanaagsan. Midda koowaad waa deegaanka. Deegaanku waxuu saameyn ku leeyahay qofka fakarkiisa ama waxuu qaabeeyaa qofka fakarkiisa. Sababtoo ah deegaanka markaan leenahay qaybo fara badan buu ka kooban yahay deegaanka. Kow, waxaa jira deegaanka loo yaqaano guriga. Guriga qaabka loogu nool yahay, dadka ku nool dabeecadooda, waxa ay jecel yihiin, habdhaqanka iyo nidaamka guriga, qofku waxa uu saameyn ku yeeshaa habfakarkiisa. Sidaas darteeda haddii guri yahay mid wanaagsan, nidaam leh, kala dambayn leh, is-ixtiraam iyo isdhiirigelin badan leh, qofkaasi markuu bulshada soo dhex galo ama nolosha caadiga ah uu la kulmo, waxa uu noqdaa mid qaabka u dhaqmaya. Haddii bilcagsi uu yahayna way jirtaa. Waxaa xasuustaa maama hadda kore cunugeeda waxay dhihi jirta marka uu yaraa, adiga markaad qaan gaarto waxaad noqonaysaa mid xabsi ku jira. Laakiin waxaa dhacday 2000 iyo ii sheeg 16-kii, markuu 16 sano meelaha soo gaaray, in inankii uu markaasi uu xabsi galo. Marka waa wax cajiib ah. Marka maamadaasi 16 sano cunugeeda markuu gaaro inuu xabsi galo, yaa ka dambeeyey? Sababtoo iyada kusoo tarbiyeysay.
Sidaas darteeda deegaanka guriga qofka fakirkiisa ayuu qaabeeyaa. Deegaanka labaad ee qofka fikirkiisa saameeya waxaa weeyaan waa deegaanka waxbarashada. Haddii qofku saaxiibo fiican dhanka waxbarashada uu ku yeesho, saaxiibo dadaalaya, qofka qaab fikirkiisu sidaas ayuu noqdaa. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka shanta qof oo la saaxiibo shakhsiyaddooda ayuu qaataa. Marka shan qof haddaad la saaxiibto, shakhsiyaddooda unbaad qaadanaysaa. Sidaas darteeda deegaanka xiga ee qofka saameynta ku leh waxaa weeyaan waa deegaanka loo yaqaano deegaanka siyaasadda. Deegaanka siyaasaddu saameyn badan buu leeyahay. Haddii bulsho ay noqoto bulsho siyaasiyiinteeda iyo hogaamiyaasheedu ay yihiin kuwa nidaam leh, waxaa xaqiiqo ah in bulshadaasi ama qofkaasi qaab fikir fiican marka inuu yeelanayo. Hadda markaa Soomaalideena fiiriso, markaan qurbaha tagno ama waddan shisheeye markaan tagno, waxaynu u dhaqanaa si nidaamsan. Sababtu maxay tahay? Waxaynu u tegaynaa bulsho siyaasad ahaan nidaamsan. Sidaas daraaddeeda, maadaama siyaasaddu bulshadaasi ay tahay mid wanaagsan, qaab fikirkeenu saameynaya, waan u dhaqmaynaa. Marka Soomaali markuu qofkaasi kusoo laabto, uma dhaqmaya sidii qurbaha markuu ku dhaqmayay, sababtoo ah siyaasad ahaan Soomaalida waynu garanaynaa, ma diyaarsana. Marka deegaanka siyaasaddu saameyn aada u badan buu ku leeyahay qofka fakarkiisa. Deegaanka xigana waa deegaanka loo yaqaano social mediaha. So social mediahu waa deegaanada wuxuu ka mid yahay qofka noloshiisa saameeya, waayo meesha bulshada iskugu imaadaan, heesaha, filimaanta, waxyaabaha muuqaalada lagu soo gudbinayo social mediaha. Qofku hadba wuxuu daawado ayuu ku fikir noqdaa. Haddii aad filmaanta daawato, waxaad noqonaysaa qof filmaanta ka faalooda, atrishooyinka, atoorayaasha, filimada magacyadooda, waqtigay soo bixeen, waxaasoo dhan macallin baad ku noqonaysaa. Haddii aad ciyaaraha daawato, sidaas la mid ah, ciyaaryahan iyo waxyaabaha la xiriira khibrad baad ku yeelanaysaa. Waxyaabaha qodobka labaad ee saameeya qaabfakirka qofka waa khibradda. Khibraddu waa runtii shay aada muhiim u ah, waayo waa tajribo qof uu soo maraayo. Tajribadaasi qofka waxa ay ku sababaysaa inuu wax badan ka barto. Tusaale ahaan, haddaan macallin baan ahay, haddii maanta ardayga aan wax baraayo aan markasta u sheego inuu ballanta ilaaliyo, aan markasta u sheego inuu runta ku dhaqmo, aan markasta u sheego inuu noqdo qof isu kalsoon oo dadaalaya oo nolosha wax ka taabanaya, haddii aan mar walba ku dhiirigeliyo, laakiin beri ka maalin uu arko anigoo been sheegaya, anigoo ballanta yacni ka baxaya, ardaygaasi khibrad noocuu ayuu haysanaya? Dabcan qaabka u macaamilayo iyo qaabka u dhaqmayo wuu fahmayaa. Marka khibradda qofku nolosha saameyn badan bay ku leedahay. Marka haddaa khibradaada aada hagaajiso, saameyn fiican bay markaa fikirkaada iyo qaabka uu dhismaya ay ku yeelanaysaa. Qodobka saddexaad ee qaabeeya qaab fikirka qofka waa aqoonta. Markastoo qofku aqoontiisu ay badato, waa markasta oo qofku uu aqoontiisu markaa akhlaaq ahaan iyo fikir ahaan marka ay nidaamsanaanayso. Marka aqoontu ma ahan inaad uniform haysato, ma ahan inaad iskuul dhigato, ma ahan inaad jaamacad dhigato. Aqoontu waa dhaqan, aqoontu waa hafakir. Marka waa inay aqoonta adi waxaa baranayso waa inay dabiicaddaada wax ka bedelinaysaa, waa inay shakhsiyaddaada wax ka bedelaysaa, habka u fakeraysa waa inay wax ka bedelaysaa, habka aad markaa nolosha u wajahayso waa inay markaa ay isbeddel ku samayn kartaa. Markaas bay aqoontu waxay noqonaysaa aqoon tayo leh. Marka saddexda cunsur ee saameeya habfekerka qofka waxaa leenahay waa deegaanka, labo khibradda nolosha iyo tajribada qofka uu marayo, iyo aqoonta qofku markaa uu helayo ama uu baranayo. So saddexdaas qodob haddii aad ilaaliso, haddii aad ka taxadarto, fakerkaadu waxau noqonayaa fakir aada u wanaagsan, wanaag arag ah, nolosha fursadaha arkaya, waa nuuca lagu yaqaano optimism. Haddii fakerkaadu saddexdaa qodob ee hore usoo xusnay haddii aadan ka faa'iidaysanin ama aadan aada u ilaalinin, fakerkaadu markaa wuxuu noqonayaa faker aan sidaa u wanaagsanayn, aan istraatiiji ahayn. Markaa wuxuu noqonayaa faker fursadahu markaa arkayn oo caqabadaha markaa arkaya, waana nuuca loogu yaqaano pessimism. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Aad baan idiin salaamaya.